Madaxtooyada Somaliland ayaa baahisay markan sawiradii iyo qaab soo dhoweyntii ay u dhacday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo soo gaadhay Hargeysa maalinimadkii maanta ahayd. Safarka wasiirka ayaa macno weyn u lahaa Somaliland marka la eego wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo ah qarankii ugu horreeyay aqoonsaday Somaliland 34 sano kadib, iyadoo raadinaysay muddada intaa leeg inay hesho aqoonsi caalamiya oo ay ka hesho dalalka dunida oo garowsada xaqa iyo xuquuqnimada ay u leedahay Somaliland. Markan inay hesho aqoonsiga ay xaqa u leedahay maadaama ay buuxisay shuruudihii dowladnimo, sidoo kalena ay taariikh u leedahay qarannimadeeda oo aanay ahayn markan meel ka go'aysa meel ay weligeedba la taariikh ahayd ee ay tahay qaran qarankii uu ku biiray ay isfahmi waayeen kadibna lasoo laabtay qarannimadiisa. War-saxaafadeed dhammaystiran oo ka soo baxay geeska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laguna soo daabacay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil Mudane Gideon Saar. Waxay ahayd booqasho rasmiya oo uu ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka shacabka iyo ka qarankaba, markan waxa uu dowladda Israa'iil iyo dadkeeda uga mahad celinaya go'aankii geesinimada lahaa ee ay ka qaadatay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid wax ka taraya nabadgelyada Geeska Afrika, kaasoo taabanaya masiirka Somaliland, korna loogu qaadayo xasilinta iyo nabadgelyada gobolka iyo weliba sidoo kale geeskaba, dunidana u ah markan istiraatiijiyad weyn oo muhiima oo markan lagu baraarugay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu booqashada wasiirka ku qeexay inay tahay mid taariikhiya, sidoo kalena ay tahay mid kor u qaadaysa xidhiidhka labada dhinac ka dhexeeya amase labada dal ee Somaliland iyo Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dowladda Israa'iil iyo mudanteedaba uga mahadnaqay geeska kale qorshayaasha hortabinta leh ee markan loo qaaday geeska siiwadka hanaanka xidhiidhka iyo isfahanka labada gees. Geeskiisa isaguna waxaa hadalka qaatay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo isagu sheegay inay tani tahay booqasho wanaagsan oo uu ku yimid mandaqad qaniya, sidoo kalena saaxiib laysku hadlayn karo uu ka taliyo oo uu joogo. Waxa uu sheegay wadashaqaynta Somaliland inay tahay mid muhiim ah oo dunida muhiim u ah oon keliya u ahayn Israa'iil muhiim, sidaa darteed Israa'iil ay sii adkaysan doonto saaxiibtinimada Somaliland. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inay jiraan doodo aan maangal ahayn oo kaga imanaya geesas kala duwan, balse Israa'iil istiraatiijiyadeeda ay qaadatay sidoo kale aanay dafiri karin xaqa iyo xuquuqda shacabkan muddada dheer raadinayey wixii ay garta iyo dawga u lahaayeen, isagoo sheegay taariikh hore oo ku beegan sanadkii 1960kii 26kii Juun Israa'iil inay ka mid ahayd 35kii dal ee ugu horreeyey ee aqoonsaday Somaliland. Mar kalena 26kii Diseembar sanadkii 2025 dowladda Israa'iil ay ka badheedhay go'aankeeda. Mowqifka Israa'iil uu yahay mid keliya meel ku qotomay, aanu ahayn mid labaclabac iyo meelmeel u weecda, sidaa darteed Israa'iil ay adkayn doonto saaxiibtinimada Somaliland, iyadoo dadaal badan ku bixin doonto, siduu wasiirku sheegay, soo kordhinta saaxiibo badan oo caalamiya oo markan u soo kordhay geeska Somaliland, waxna ka tara siyaasadda Somaliland iyo ta Israa'iil iyo saaxiibtinimadooda. Wasiirka ayaa ka mahadnaqay isaguna soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, waxaanuu sheegay inay tahay booqasho cajiiba oo aanu sannadahan oo dhan arag booqasho nooceeda oo kale ah. Si weyn ayuu ugu mahadnaqay shacabka iyo bulshada reer Somaliland iyo madaxdooda, isagoo xusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay nin daahfurnaan iyo weliba leh siyaasad hufan oo dunida la jaan qaadi karta, taasoo sababtay markan inay ku dhiirato Israa'iil inay odorosto bilowgii hore ee uu xilka la wareegayba siyaasadda Somaliland iyo isbeddelka ka dhacaya geeska, sidoo kalena ay marka horeba ogeyd xuquuqda dadkan muddada dheer la iska dhegatirayay, balse wakhtigeeda ay la sugaysay haddana u yimid wakhtigeedu. Waxaa lagaga hadlay xogo badan oo muhiima oo markan istaraatiijiyad ahaan Somalilandna wax weyn u soo kordhinaya, geeska Israa'iil ay u aragtay kuwo mudnaan u leh dhankeeda. Somaliland iyo Israa'iil saaxiibtinimadooda in lasii amba qaado oo laga sii dallaco halkaas ayaa labada gees ka wada hadleen. Waxaanuu wasiirku soo bandhigay mowduucyo horumarineed oo markan dowladda Israa'iil ay ku bixinayso amase ku fangaraynayso gudaha Somaliland, kuwaasoo loo kala qaadi doono dhanka beeraha, horumarinta ciidanka, tayeynta qalab ahaan iyo sidoo kale in kor loo qaado awoodda istiraatiijiyadeed ee ciidanka Somaliland.
Waxa uu sheegay hiil iyo hooba inay Israa'iil la garab taagnaan doonto Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay inuu yahay saaxiib la isku hallayn karo. Waxaanu soo hadal qaaday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil xidhiidhka Maraykanka iyo Israa'iil markan inuu si weyn u danaynayo, in xulufaysiga Somalilandna muhiim u yahay. Sidaa darteed war weyn oo farxad leh dadka Somaliland uu u dambeeyo maalmaha soo socda, kaasoo Israa'iil si weyn uga shaqaynaysa, iminka Somalilandna geeskeeda dadaal badan ay ku bixinayso. Kulankan ayaa ahaa mid markan rasmiya oo wasiirku uu ku yimid Somaliland. Qodobadii laga wada hadlayay amase la isla soo hadal qaaday intii lala wadaagayay saxaafadda markii ay dhammaatay kulankuna uu kusoo dhammaaday niyad wanaag, waxaa ka laabtay dalka wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil iyo wafdigii uu hogaaminayay oo u kacay halka iyo Tel Aviv. Waxay ahayd kulan dhanka kalena gogol xaadh u ah safar dhowaan la filayo inuu madaxweynaha Somaliland ku tago caasimadda Tel Aviv ee Israa'iil, taas oo martiqaad rasmiya uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu. Safarka madaxweynuhu ku tegaya Tel Aviv ayaa isaguna kor u sii qaadaya kalsoonida iyo saaxiibtinimada labadan qaran ee markan isbahaystay, kuwana muhiim u ah gobollada ay ku kala yaalaan ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, oo mudnaan istaraatiijiya iyo weliba mudnaan xeebeed ay ka dhexayso, sidoo kalena leh saaxiibtinimo qoto dheer oo markan la doonayo heerka ay taagan tahay in kor looga sii qaado. Halkaa waxaa jira qodobo laga wada hadlay oo aan lagu soo hadal qaadin war-saxaafadeedka, oo ah arrimo dowladeed oo hoos loo dhigay, kuwaas oo geeska Somaliland iyo Israa'iil marka la eego 100% geeska Somaliland faa'iidada badani ay ugu jirto, maadaama codka iyo sawaxanka buuqa badan dhalinaya xilligan hoos loo dhigayo, sidoo kalena lagu dadaalayo sidii xogaha istaraatiijiga ee Somaliland iyo Israa'iil markan ay wada gaadhayaan looga qarin lahaa nacabka iyo cadowga iyo cid kastoo diidan markan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladnimada Israa'iil. Israa'iil waxa ay sheegtay damaceedu inuu yahay mid ku qotamo mid xaqiiqa ah, mar kastana ay odorosto taariikhaha jiritaan ee rasmiga ah oo aanay isku turin amase qartajeexin bilowgaba marka ay qaadanayso istaraatiijiyad noocan oo kale ah. Waxa uu sheegay wasiirka oo ka laabanayay dalka ugu dambeyn maruu la sii hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal in Bakaal iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay Jaamac Gaabuush ayagu marka hore noqon doonaan gogol xaadhka safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu ku tegayo Tel Aviv, taasuu sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan oo loo qaadayo dhanka dimuqraadiyadda iyo horumarka. Somaliland waxay u muuqataa cadceed godkeeda yeeshay xilligan. Geeska Soomaaliya waxa ka soo hadhay intii ay socdeen kulanada kala duwan ee ay qaadanayeen madaxda ugu sarreysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wufuudda culus ee uu wato markan aamusnaan kadib se markii ay baxeen waxay soo saareen warmurtiyeedyo ku kala qornay Carabi iyo weliba Ingiriisi iyo Soomaali, kuwaas oo u muuqday uun catow iyo calaacal, dhaliil iyo weliba riyo maalmeed aan runta marnaba salku lahayn. Wixii ka soo baxay ee wara waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay fi amaanil.